Inti wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkii Qubanaha VOA.
Barnaamijka oo ay toddobaadkan idinla socodsiinayaan anigoo ah Jacfar Kuukay iyo Falastiin Axmed Iimaan, waxaa qodobada aanu idinku hayno ka mid a:
Tirada gabdhaha marsada dawooyinka la isku caddeeyo oo aada u badanaya, dumarka qaar ayaa ragga ku eedeynaya sababta ay isku caddeeyaan maadaama ay gabdho cadcad door bidaan. Dhaqaatiirtuse waa ay ka digayaan halista arrintaasi ay leedahay.
Nin dhallinyaro ah oo ka soo noqday tahriib uu ku tegay Liibiya, kadibna noqday kalluumayste ka jilaabta xeebaha Boosaaso.
Dadka kalluumaysatada ee ku dhaqan magaalo xeebeedka Melinda ayaa dareemaya in hoos u dhac uu ku yimid ganacsiga kalluunka.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijkeenna Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Waxaa sii kordhaya tirada gabdhaha Soomaalida ee isticmaala dawooyinka la isku caddeeyo, laakiin dhakhaatiirta ayaa ka digaya khatarta caafimaad ee dawooyinkani ay keeni karaan oo ay ku jirto cudurka kansarka. Magaalada Hargeysa, qaar ka mida gabdhaha dawooyinka la isku caddeeyo marsada ayaa sheegay in ragga ay eedeynayaan oo ay sheegeen inay iyagu yihiin kuwo doorbidaya gabdho cadcad, dumarkana ku riixa in ay jirkooda caddeeyaan. Sagal Mustafe ayaa warbixinta nooga soo dirtay Hargeysa.
Qaar ka mid ah dumarka Soomaalida ayaa sida haweenka kale ee Afrika waxay si weyn u isticmaalayaan kareemo ah kuwa dibadda laga keeno ee laysku caddeeyo. Magaalada Hargeysa tirada hablaha iscaddeeya way badan tahay, laakiin hadafka ka dambeeya in la iscaddeeyo waxaad moodaa in habluhu ku kala aragti duwan yihiin. Qaar qurux ayay ka raadiyaan oo waxay doonayaan inay gayaankooda ka dhex muuqdaan, laakiin gabadh isticmaasha dawada laysku caddeeyo oo iyadoo codsatay inaan wejigeeda iyo magaceedaba aan qarino ayaa ii sheegtay in sababta isku caddaynayso ay raggu qayb ka yihiin.
Horta waxyaabo badan baan ku doorbiday, waxyaabo badanna qodob baan kaaga sheegayaa. Qodobkaasina waxa weeyaan, imika laba hablood ayaa israacay oo saaxiiba, mid way caddi, midna way madowdahay. Because labada hablood way labisteen, labada hablood inanta madow badanaa lama raaco. Marka hablihii cadaabay namada daba cararayaan kowdhi. Marka sidaa daraadeed ayaa hablaha qaarna dee maxaan ku dhahdaa ugu wacan inay iscadeeyaan marka saaxiibadeed laga raaco iyadoo madow. Marka sidaas weeyaan, quruxduna way ku jirtaa soo jiidashada. Doqon iyo habeen baa madowna horaa loo idhi. Marka waa kaa haa, because haa, iyo dee quruxda iyo soo jiidashadaba way tahay in midabkaaga aad yaro bedesho. Teeda la majority-ga magaalada imika ku nool hablaha oo dhani dee maanta mid xitaa cadaanka u dhalatay, waayo iimaalihiiba qaadayso, xataa way ismarinaysaa iyadoon ragga ina soo raacin. Ya marka sabankan la joogo tu cad iyo tu madoowa way ismarinaysaa dawada.
Inkastoo tiro badan oo haween ah ama hablo ah ay door bidayaan isticmaalka dawooyinka laysku caddeeyo, haddana waxaa jira kuwo badan oo midabkooda ku qanacsan.
Anu waxaan ka doortay horta midab marka u horeysa midabka Ilaahay dhaliyay ee madowga aan ku kalsoonahay. Dee wax dawa ah, dawadu waxay u baahan tahay lacag. Dee maadaama ardayd jaamacadda dhigatahayna, waxaan u doonayaa inaad lacag geliso dawadii ood ismariso ood isku habayso. Aniga markaa waxaa ii dhaama intaan iska fool dhaqdo, iska baxo jaamacaddayda, iskaga tago sayda naturalkayga, ayna wax lacag ina iga khasaarin.
Maxaad ku dooratay adigu?
Waxaan ku doortay shaqsi ahaanta, dee naftaydan ku kalsoonayo naturalka Ilaahay dhaliyay.
Ganacsiga dawooyinka laysku caddeeyo waa mid ka mid ah ganacsiyada sida xawliga ah ku socda ee faafaya, faa'iidada badanna laga helo. Ma jiro hay'ad ama maamul xakameyn kara dawooyinka halista caafimaad keeni kara, laakiin dhakhaatiirta ayaa ka digaya halista kareemada jidhka lagu caddeeyo ay keeni karaan, waxayna sheegeen in cudurrada ka dhalan kara uu ku jiro cudurka kansarka.
Haddii markaa qofku marka uu iscadeeyo, waxa uu kow dhaawacayaa inuu midab sameeyaa hoos u dhigo ama uu meeshaba ka saaro. Taasi khasaaro badan bay keentaa. Kow, jidhku wax kaluu ka qayb qaataa inuu difaaca jidhka ka qayb qaato. Askariga koowaad ee jidhka ilaaliya waa diirka ama maqaarka. Kadib marka aad dawooyinka la isku cadeynaya aad marsato, waxaa dhacaysa in jidhkaagii ay ka baxdo midab sameeyey, kadibna cadceeddii ay si yaroo dhib yar kuu dhaawici karto. Waxaa ka mid ah cudurrada kansarka, number one, inuu qofku ka qaadi karo. Number two, inaanu qofkii waxbaba iska difaaci karin ee wax kastoo jidhkiisa soo weerara uu u nuglaanayo, sida bacteria, virus, fungus iyo wixii kale la soo halmaara, waa jeermis, caabuq, wax wixii allaaliyo wixii kaste jidhkiisa ku dhaca inuu u nuglaan karo.
Waxa kalay keentaa laba, in uu jirkii u adkeysan waayo kulayl, qabow, cadceed, dab, wax allaaliya wuxuu adkeysanayaa ma jirto.
Dhakhtar Xamse Xasan Embasi wuxuu hablaha u sheegayaa in dawooyinka halista keeni kara ee ay jidhkooda ku caddaynayaan ay ku beddeshaan burcadkii ay dumarku wakhtiyadii hore ay marsan jireen.
Haweenka waxaan uga marinaya fariin qaaliya: hablaha Soomaaliyeed hablo ka qurux badani ma jiraan, midabkoodana midab ka qurux badani ma jiraan. Dhaashigii hore iyo burcadkii ha lagu soo noqdo, intaasaana la odhan lahaa.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, VOA, Hargeysa.
Dabcan waa warbixin la yaab leh, Falastiin. Sidaad arkaysaba, gabdhihii ragga bay ku eedeeyeen inay iyagu mas-uul ka yihiin in gabdhaha ay iscadeeyaan, maadaama la leeyahay raggii gabdho madmadooba ma rabaan.
Raggina waxay ku eedeeyeen gabdhaha inay iscadeeyaan.
Oo rag iscadeeyaa jira iyagana?
Dabcan.
Gabdhahana ku qasbay.
Ha.
Aloo meeshaas maxkamad baa loo baahan yahay.
Qolaba qola eedeynaya waxay iyada mas-uuliyaddeeda leedahay.
Maxkamad u kala gar qaataa loo baahan yahay ragga iyo dumarka. Magaalada Muqdishona, inkastoo bajaajka iyo tagaasidu ay weli yihiin kuwa ugu badan ee la isticmaalo, haddana adeega Dhaweeye Taxi oo magaalada ku cusub ayaa macaamiisha isticmaala ay sheegayaan in uu yahay hab fudud oo ay taxi uga dalban karaan meel walba iyo xilli walba. Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Dhaweeye Taxi waa adeeg tagaasi oo macaamiilka uu ka dalban kara moobilkiisa, wuxuuna si sahlan ugu xirayaa gaariga ugu dhow xilligaas. Macaamiishu hadda waxay ka soo dalbanayaan moobilkooda gacanka. Waduhu wuxuu arkayaa fariin uga timid macaamiil doonaya in loo adeego. Cali Mahad waa darawalka haya mid ka mid a gaadiidka ku xiran adeega Dhaweeye.
Waa ku salaama Cabdiraxmaan, waa Dhaweeye Taxi walaal. Okay, waa ujeedaa, haddaan ku imaanaya insha Allah.
Cabdimahad hadda waxaa u yimid dalab. Qof macaamiil ah ayaa ka soo dalbaday adeega moobeelka gacanta uu ku haysto. Xafiiskiisa ayaan ka dhaqaaqnay, waxaana ku sii jeednaa goobta uu taagan yahay macaamiilka dalbaday inuu helo gaarigan. Hadda aniga Cabdimahad waddada ayaan saarannahay, waxaana mar dhow gaari doonaa macaamiilka. Isticmaalka adeega Dhaweeye Taxi waa mid ku cusub Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, balse dadku waxay u qabeen baahiyo, iyagoo qaarkood maqal ahaan fikirka haystay. Macaamiil isticmaalaya adeegan ayaa ka warramaya sida uu waxtar ugu leeyahay baahidooda.
Anoo isticmaalayo mobilkayga oo smartphone-ka ah, appka shirkadda leedahay, company uu leeyahay Dhaweeye Taxi, yaa marka dadka uu telefoonka ugu jira, marka appkaasaa ka dalbanaya, akoon ku leedahay, darawalka kugu dhow uu kusoo qabanaa markaas.
Adeegan waxaa Muqdisho ka hirgeliya dhalinyaro, wuxuuna xibaarsan yahay laba sheeko oo kale ah: inuu yahay mid loo qabay baahi iyo inuu shaqo abuur u noqdo dhalinyaro badan oo lahaa xirfadda darawalnimada.
Waxaan u shaqeeyaa kolleyba appka qofka kaasoo dalbanaa. Aniga gaari Dhaweeyaan wataa. Qofka applicationka kaasoo dalbanaa, وبعدين applicationka sidoo kaasoo dalbado, already meeshuu markaas joogo qofkaas horaa uga tegaysaa, meeshuu rabana waa geynaysaa, waa kaa.
Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Mid ka mid a dhalinyarada Soomaalida ee kasoo noqday tahriib uu ku tegay dalka Liibiya ayaa noqday kalluumayste ka jilaabta xeebaha magaalada Boosaaso. Wiilkan dhalinyarada ah ayaa uga digay tahriibka dhalinyarada aada, isagoo sheegay in gudaha Soomaaliya ay dhalintu shaqo fiican ka samaysan karaan. Warbixintan waxaa Boosaaso nooga soo dirtay waryaheena Faadimo Yaasiin.
Abukar Maxamed Xasan waxa uu 2 sano ku xiraa xabsi ku yaala dalka Liibiya. Sanadkii 2017 ayuu dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso. Waxa uu go'aansaday inuu ku shaqaysto mihnada kalluumaysiga oo uu tababarkeeda qabay. 17 saacadood wakhti dhan ayuu badda gudaheeda ka soo jilaabtaa. Wax soo saarkiisu xilligan waa mid aad u wanaagsan. Dadweyne fara badan oo isugu jira rag iyo haween ayaa suuqa kalluunka soo buux dhaafiyey, kuwaasoo noloshoodu ku tiirsan tahay inay ka ganacsadaan kalluunka ay soo jilaabtaan Abukar iyo saaxiibadiis. Saacaddu waa 8dii subaxnimo. Xalay oo dhanna Abukar waxa uu ku howlanaa sida uu kalluun fara badan uu suuqa ugu iibkeeni lahaa.
Meesha Liibiya baan ku xirnaa 2 sano.
Kabacdi waxa lacag iga bixiyo iyo waa waayey walaal, waa ku rafaaday, waa ku silcay, waa ka soo noqday. Kabacdina waxaa go'aansaday inaan dalkayga ku soo noqdo. Meesha Boosaaso la yidhahda haddeer ka shaqeeyaa walaal, waa ku fiicanahay anigii dhalinyaro kale oo saaxiibadeeya. Maasha Allah, xoogaa lacag baanu ka helnaa habeenkii, baanu badda aadnaa 3 milyan, 4 milyan, 5 milyan.
Sida iminka muuqata, waxa uu iminka ku guda jiraa tirakoobka kalluunka iyo iibintiisa. Abukar ayaa sheegay inay jiraan dhalinyaro ay u suurtageli weyday safarada tahriibtu oo iminka ay ka wada shaqaystaan mihnada kalluumaysiga, isla markaasna dhaqaale fiican ay ka helaan.
Waxay ila tahay inaan khaldamay oo khaladkiina ka soo laabtay walaal. Maasha Allah, haddeerna dalkayga hooyaan kusoo noqday, waa ku faraxsanahay. Mana moodeynba in dalkayga lacagtaan laga helaba. Haddii laga helaan ogahay markayga hore maba aadeen, dhalinyarna may qaadin.
Abukar ayaa baaq u diray dhalinyarada ku haminaysa inay tahriibaan, waxaana uu sheegay inay dalkooda ka heli karaan dhaqaale fara badan oo aan ka soo gelayn qurbaha haddii ay dalkooda ku kalsoonaadaan.
Walaal, dhalinyarada waxaan oran lahaa tahriib ha iska daayeen, iska daayeen. Kuwa haddeer jirana de waxaan u sheegayaa walaal, gacay meeshay ku ordayaan in dalkeenu ka fiican yahay. Mana moodeenba anugu haddii ay Soomaaliya saan hodan u tahay maba aadeenba.
Inkastoo bilaha xagaaga uu sheegay inay dhacaan dabaylo xooggan oo mararka qaarkood naftooda khatar geliya, hase ahaatee waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay shaqada uu hayo. Faadime Yaasiin Jaamac, VOA, Boosaaso.
Isla wararka kalluumaysiga ayaanu ku jirnaaye, dadka kalluumaysatada ah ee ku nool magaalo xeebeedka Malindi ee dalka Kenya ayaa dareemaya inuu hoosu dhac weyn ku yimid ganacsiga kalluunka, noloshoodana ay soo wajahayso hubaal la'aan la xidhiidha sii jiritaanka ganacsigan. Rael Ombor ayaa warbixintan ka soo diray Malindi. Waa kan Khadar Maxamuud Xareed oo soo jeediya.
Yuusuf Cabdirisaaq oo 70 jir ah ayaa waxa uu kalluumaysiga ka bilaabay Malindi markii uu yaraa. Sanadkii 1978-dii ayuu samaystay dukaan uu isagu leeyahay, halkaasoo kalluumaysatada ay ugu keeni jireen kalluunka, isagoo 500 oo shilin ku iibin jiray kunkii kilogaram. Waxa uu sheegay in 20kii sano ee ugu dambeysay ay jilaabashada maalinlaha ah noqotay mid hooseysa. Hadda wuxuu ku iibiyaa 100 ilaa 150 maalinkii.
Halkan waxaan ku haysan jirnay kalluun badan muddo dheer ka hor, laakiin hadda taasi ma jirto. Sidoo kale kalluumaysatada maxalliga ah waa kuwa dhibtoonaya, sababtoo ah ma aysan beddelin qalabkoodii kalluumaysi. Waxay isticmaalayaan isla qalabkii duugga ahaa ee ay uga tageen waalidiintooda iyo dadkoodii waayeellada ahaa.
Yuusuf waa mid ka mid ah dad badan oo deegaanka ah kuwaasoo ku tiirsan wax soo saarka kalluumaysatada maxalliga ah. Keliya uma keenaan kalluunka ee sidoo kale waxay u keenaan raashinka. Katama Muwaringa waa kalluumayste jiilka saddexaad ah oo ka soo jeeda Mijikenda, oo ah mid ka mid ah goobaha qadiimiga ah ee kalluunka lagu iibiyo ee Malindi. Qoyskiisa ayaa u soo guuray halkaasi sanadkii 1903-dii. Wuxuu sheegay in ganacsigoodii ay isugu soo gudbiyeen jiilba jiilka ka dambeysa uu hadda halis ku jiro.
Waan soo jallaaban jirnay kalluunka, balse hadda wax badan ayaa ka adkaaday sidii sannadihii hore. Waxa dhan ee aan u baahannahay ayaa ah qalab casri ah ama kuwa dhijitaalka oo naga caawin kara biyaha badda si aan ugu guulaysanno hawsheenna jillaabashada kalluunka.
Muwaringa sida kalluumaysatada kale ma awoodo inuu doon yeesho, laakiin wuxuu isticmaalaa shabaqa kalluunka lagu dabo oo duug ah. Hoos u dhaca kalluunka ayaa sababay kharash yari iyo dhibaato dhinaca ganacsiga ah oo bulshada soo wajaha. Tartanka dhinaca doomaha waaweyn ee kalluunka ayaa lagu eedeynayaa burburka ku yimid kalluumaysatada, waxaana lagu eedeeyey inay qabtaan kadibna qubaan kalluun badan oo doomaha yaryar aysan daba socon. Qabashada iyo daadinta tiro badan oo kalluun ah kadibna ku tiirsanaanshaha doomaha aan matoorka lahayn ee aan badweynta ka kalluumaysan karin ayaa xadidaya tirada ay kalluumaysatada caadiga ah qabtaan. Dadka degan xaafadda Mijikenda ayaa isugu yimid oo sameeyey dallad kalluumaysi, waxaana 5% lacagta ay helaan ay u aruuriyaan si ay u soo iibsadaan shabaqyo cusub oo kalluunka lagu dabto oo ay isticmaalaan. Iyagoo kaalmo ka helaya NGO-yo gudaha ah, waxay awood u heleen inay soo iibsadaan qaboojiye ay kalluunka ku kaydsadaan.
Professor Ntiba Micheni oo ah xogayaha wasaaradda horumarinta kalluumaysiga ayaa sheegay inay jiraan qorshe ay xukuumaddu ku xoojinayso heerka kalluumaysiga si ay wax uga qabteen noloshooda.
Xukuumaddu waxay samaynaysaa iskuulka kalluumaysiga, waayo haddii aan lagu tababarin ma noqon doontid kalluumayste. Marka waxaan u baahannahay inaan tababarno si aan u dhisno awoodda dadka Kenya si ay badweynta kalluun uga soo helaan.
Dalka Kenya waxaa toddobaadkan ka dhacay kulan looga hadlayay ganacsiga badaha oo ay ka qayb galeen in ka badan 4000 oo qof, kuwaasoo ka doodayay sida looga faa'iidaysan karo badaha, webiyada, haraha si kor loogu qaado nolosha dadka ku tiirsan biyaha. Laakiin kalluumaysatada Malindi ayaa iyagu weli u muuqda kuwo la tacaalaya sidii ay u badbaadi lahaayeen.
Intaasina waxaanu ku joojinaynaa barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Intaan dib dambe u kulmi doono toddobaadka dambe, waa anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan iyo Jacfar Kuukaay oo idinla nabadgeliyo.